Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Olbanaadir. Waxaan idiin soo gudbinaynaa oo aad daawan doontaan warbixin aan kaga hadlayno go'doominta gobolka Gedo. Yaa mas-uul ka ah go'doominta gobolka Gedo? Waa warbixinta soo socoto daawadayaal oo aad daawan doontaan. Muddooyinkanba waxaa taagneed qayladhaan ka soo yeeraysay bulshooyinka kala duwan ee ku nool deegaanada maamulka Jubbaland. Qayladhaantaas ayaa waxaa kow ka ahayd go'doominta uu ku jiro gobolka Gedo. Gobolka Gedo waa gobol ka mid ah gobollada Soomaaliyeed. Deegaan ahaan iyo maamul ahaanba waxa uu ka tirsan yahay deegaanada maamulka Jubbaland, waxa uuna qayb ka ahaa gobollada laisku yidhaahdo maamulka Jubbaland, waxaana horay uga arrimin jiray maamulka Jubbaland, iyagoona halkaas ku lahaa talisyo kala duwan oo ciidan iyo sidoo kale xarumo maamulka Jubbaland uu halkaasi horay uga samaystay. Waxaase mar qura isbeddelay maamulkii ka arriminayay gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Taasi beddelkeedana waxaa meesha ka baxay nidaamkii iyo maamulkii Jubbaland, waxaana gacanta si buuxda ugu dhigay gobolkaas ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo kaashanaya militariga Itoobiya. Wixii wakhtigaas ka dambeeyeyba waxaa soo baxay cabashooyinka laga soo gudbinayo ciidanka dowladda ee la wareegay gobolka Gedo. Degmooyin badan oo ka tirsanaa gobolkaas ayaa mas-uuliyiintooda waxaa xiray oo xabsiga dhigay ciidamada Itoobiya, inkastoo markii dambe ay ku biireen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxa uuna gobol ku noqday mid looga arrimiyo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Eedaha ugu badan ayaa waxa ay ka imaadeen madaxda maamulka Jubbaland. Intaas waxaa dheeraa eedeymaha loo jeedinayay dowladda oo ka imaanaya odayaasha dhaqanka ee deegaanada maamulka Jubbaland. Waxa ay dowladda dhexe ee dalka ka jirta ku eedeeyeen inay faragelin toosa ku hayso maamulka Jubbaland. Odayaashaas dhaqanka ayaana waxa ay sheegayeen inay dhibaatooyin kala duwan qabaan shacabka ku nool deegaanada maamulka Jubbaland. Waxa ay sheegeen in gebi ahaanba ay go'doon ku jiraan maamulka Jubbaland deegaanada uu gacanta ku hayo. Waxa ay hadalkooda intaasi raaciyeen in gebi ahaanba ay go'doonsan yihiin Jubbaland. Dhulka ayaa waxa ay sheegeen in ay gooyeen roobab xoog leh oo ka da'ay deegaanada maamulka Jubbaland, halka hawaduna ay ahayd meesha keliya ee dadkaas wax loo marsii lahaa, horeyna ay u xanibeen maamulka saadaasha iyo hawada ee dowladda dhexe. Waxa ay jeediyeen codsiyo iyo baaqyo ku socday dowladda dhexe, kuwaasoo ay ku dalbanayaan in ay wax ka beddesho xanibaadda deegaanada maamulka Jubbaland xilligan saaran. Gobollada laga yagleelay maamulka Jubbaland ayaa waxa ay kala ahaayeen gobolka Jubbada Dhexe, gobolka Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo. Dhammaantoodna waxay wadaageen oo ay ku midaysnaayeen magaca Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaa samar qura gacantooda waxaa ka baxay gobolka Gedo. Degmooyinka gobolkaas ayaa guddoomiyaasha ka arriminayay waxaa magacaabay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, balse waxa ay sheegeen inay ku biireen dowladda dhexe ee dalka. Waxa ay mas-uuliyiintii degmooyinkaas ay ku eedeeyeen maamulka Jubbaland in uu waxyaabo badan oo uga dambayn lahaa dowladda dhexe ee dalka uu meesha ka saaray, taasina ay keentay in ay iyaguna ka baxaan maamulka Jubbaland kuna biiraan wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda dhexe. Dad badan ayaana mar qura ku soo baraarugay isbeddelka uu galay gobolka Gedo. Madax ka tirsan maamulka Jubbaland oo deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Gedo ayaa isku dayey in ay wax badan ka beddelaan siyaasadda adag ee u dhexaysa dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Qaarkood waxa ay tageen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Gedo. Deegaano dhowra waa loo diiday, halka deegaano kalena ay tageen. Maxamuud Sayid Aadan waa madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland. Deegaan ahaan waxa uu ka soo jeedaa gobolka Gedo. Dhowaan ayuu waxa uu booqasho ku tegey degmooyin ka tirsan gobolka Gedo. Waxa ujeedkiisu ahaa inuu la kulmo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka gobolka Gedo si uu kala hadlo arrinta khilaafka keentay ee u dhexaysay dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Tallaabadaas ayaana waxay noqotay mid guul darraysatay, waxaana meelaha qaar ka bilowday is-hor istaag lagu sameeyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland oo ka soo jeeda gobolka Gedo. Arrintaas ayaana ugu dambayntii waxa ay noqotay in si buuxda loogu diido degmooyinka qaar in uu galo Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo iyo ciidamo Itoobiyaan ah ayaa lagu eedeeyey inay u diideen in uu galo gudaha degmada Ceelwaaq oo ka tirsan gobolka Gedo. Waxaana soo baxay islamarkiiba in ciidamada Itoobiyaanka ay doonayaan in ay xidhaan madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo baxsad ah ayaa waxa uu galay degmada Mandheera. Mandheera ayaana waxaa ka arrimiya dowladda Kenya, waxayna hoos tagtaa maamulka gobolka Waqooyi Bari ee Soomaalida Kenya. Intaas kadib ayaa waxaa soo ifbaxday in Maxamuud Sayid Aadan oo ah madaxweyne ku-xigeenkii maamulka Jubbaland ay ammaankiisa si buuxda ula wareegeen ciidamo ka tirsan booliiska waddanka Kenya. Hoteelka uu ka degan yahay degmada Mandheera ayaa waxaa gacanta ku dhigay amnigiisa mar qura ciidamo Kenyaan ah, kuwaas oo sheegay in gebi ahaanba ay ammaankiisa sugi doonaan madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Dowladda Kenya oo ah saaxiibka koowaad ee maamulka Jubbaland ayaa horay waxay dowladda Soomaaliya uga hor istaagtay waxyaabo badan oo maamulka Jubbaland ay ka doonaysay.
Waxaana qayb ka ahaa tallaabooyinkii ka dhanka ahaa dowladda oo Kenya ay qaaday caleemasaarkii Axmed Madoobe inay ka qayb galeen wafdi ka socday dowladda Kenya. Gobolka Gedo ayaa waxa uu ka mid yahay deegaanada ugu muhiimsanaa ee maamulka Jubbaland ay gacanta ku hayeen. Marka la eego gobolka Gedo ayaa waxa uu gobol istiraatiiji ah u ahaa ciidamada maamulka Jubbaland, waxayna ahayd meel ay aad ugu xoogan yihiin maamulka Jubbaland talis ahaan iyo deegaan ahaanba. Tallaabada dowladda dhexe ay kula wareegtay gobolka Gedo oo deegaan ahaan ka tirsanaa Jubbaland ayaa dad badan waxa ay ku tilmaameen tallaabadaas inay ahayd mid muddo ay qorshaynaysay dowladda dhexe. Jubbaland iyo dowladda dhexe ayaa waxaa u dhexeeya khilaaf baahsan, kaas oo ka dhashay doorashadii uu ku soo baxay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, taas oo lagu tilmaamay inay ahayd mid uu afduubtay madaxweyne Axmed Madoobe. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya ayaa horey waxay ugu dhawaaqeen in doorashadaas ay tahay mid aanan ahayn xor iyo xalaal, wasaaradduna aysan aqoonsanayn. Wasaaradda ayaa mar kale waxay sheegtay inay doonayso in lagu celiyo doorashadaas, inkastoo uu ka hor yimid madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Sababta ugu weyn ayaana noqotay middaas. Jubbaland deegaanadeeda ayaa xilligan waxa ay tahay mid cadaadis xoogan kala kulmaya dowladda Soomaaliya xanibaadda ay saartay oo ah dhinaca duulimaadka. Cabashooyinka ugu badan ee ka soo yeeraya shacabka deegaanada maamulka Jubbaland ayaa waxa ay tahay in aysan haysan waddooyin ay maraan, maadaama roobabku ay go'doomiyeen halkii ay isticmaali lahaayeen. Waxaana horay uga sii horraysay xanibaadda dhinaca hawada oo dowladda dhexe ay ku soo rogtay deegaanada maamulka Jubbaland. Bannaanbaxyo dhowr ah oo looga soo horjeedo xanibaadda dowladda dhexe ay saartay deegaanada maamulka Jubbaland ayaa horey uga dhacay deegaanada qaar ee maamulkaas. Bannaanbaxyada dhacay ayaa la sheegay inay ahaayeen kuwa ay soo qabanqaabiyeen madaxda maamulka Jubbaland, ayna ku doonayeen in dowladdu isbeddel ay samayso, tallaabadii ay qaadana ay dib uga laabato iyadoo u naxaysa shacabka deegaanada maamulka Jubbaland. Inkastoo taasi ay noqotay mid Jubbaland ay ku guul daraysatay. Madaxda Jubbaland oo ugu horreeyay Axmed Madoobe oo ah hogaamiyaha maamulkaas ayaa dhowr mar waxa uu ku celceliyey in uu wadahadal la furi doono wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya iyo dowladda dhexe madaxdeeda, inkastoo arrintaas aysan jirin cid dheg jalaq u siisay. Maamulka Jubbaland xilligan waxa uu ka arrimiyaa qaybo badan oo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose, halka qaybaha kalena ay maamulaan oo ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Gobolka Jubbada Dhexe ayaana gebi ahaan waxaanan ka arrimin maamulka Jubbaland, waxaana si buuxda gobolkaas gacanta ugu hayo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Gobolka kale ee maamulka Jubbaland horey uga arrimin jireen balse hadda gacantooda ka baxay ayaa waxa uu yahay gobolka Gedo, waxaana xilligan ka arrimisa dowladda dhexe ee dalka. Waa maamul xilligan wajahaya marxalado adag marka loo eego dhulka baaxadda leh ee uu maamulkaas ka arrimin jiray iyo sida looga gooyey gobolka Gedo. Dhaliilaha ugu badan ayaa waxaa la kulmay madaxda maamulka Jubbaland. Dad badan oo falanqeeya siyaasadda ayaa waxa ay sheegayaan in dhibaatada ugu badan ee ka jirta gobolka Gedo iyo go'doominta xilligan Jubbaland ay sheegtay inay mas'uul ka yihiin madaxda maamulka Jubbaland. Horeyse madaxda maamulka Jubbaland dhibaatooyinka dhacay oo dhan waxay ku eedeeyeen dowladda dhexe ee dalka. Xilligan waxa ay noqonaysaa mid dusha loo saarayo eedeymaha iyo go'doonka gobolka Gedo madaxda maamulka Jubbaland. Waa xaalad adag marka la eego khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe. Waa madaxdii dalka oo aanan aqoonsanayn madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo maamulkaasba. Waa Jubbaland oo mar kale loo doortay hogaamiye inuu noqdo Axmed Madoobe. Tiro xildhibaano ah ayaana aqalka madaxtooyada Jubbaland ku doortay Axmed Madoobe. Waa un laba mid in madaxweynaha maamulka Jubbaland doorashadii ka dhacday Kismaayo uu dib kaga laabto si dowladda iyana ay ka qaaddo cadaadiska xooggan ee saaran deegaanada maamulka Jubbaland. Midda kale ayaase ah in dowladda hadda jirta uu wakhtigeedu dhammaado, inta muddada ah ee u harsanna Jubbaland ay ku jirto xayiraadda xilligan saaran. Xilligan ma socdo wax dadaal ah oo lagu xalinayo maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe khilaafka u dhexeeya. Rajo xumada xilligan jirta ayaa ah in wax wadahadal ah uusan ka dhexin Jubbaland iyo dowladda dhexe. Madax ka tirsan beesha caalamka oo yimid Kismaayo ayaa wadahadal ka dhex bilaabay dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Wadahadalladaas ayaana noqday kuwo guul daraystay oo waxba natiijo aysan uga soo bixin shacabka maamulka Jubbaland oo rajo wanaagsan ka qabay wadahadallada u dhexeeyey Jubbaland iyo dowladda. Ila ku dhadhow madaxda maamulka Jubbaland ayaa sheegay in xubnaha ka tirsan beesha caalamka ee yimid Kismaayo ay madaxweynaha ku qanciyeen in uu dib kaga laabto doorashadaas, dibna loogu celiyo doorashada hoggaanka maamulka Jubbaland. Kulamo wadatashi ah oo uu la qaatay madaxda maamulka Jubbaland ee kale Axmed Madoobe ayaa ugu dambayntii waxa ay qaateen go'aan ah in aanan dib loogu celin doonin doorashadii dhacday. Xubnihii beesha caalamka ayaana dib kaga laabtay magaalada Kismaayo iyagoo aan wax natiijo ah kala soo laaban Axmed Madoobe.
Waa khilaafkii oo halkiisa jooga, kaasoo u dhexeeyey Axmed Madoobe iyo madaxda dalka. Lama ogo halka uu ku dambayn doono khilaafka xooggan ee u dhexeeyay Jubbaland iyo dowladda. Ma halkiisa ayuu sii joogi doonaa mise sare ayuu u sii kici doonaa? Dowladduse ma qaadi doontaa tallaabooyin kale oo ku aadan in deegaano xilligan ay ka arrimiyaan Jubbaland laga gooyo maamulkaas, ayna ka mid noqdaan dowladda dhexe ee dalka? Waa iyana tallaabooyin laga cabsi qabo in dowladdu ay qaaddo, dad badanna ay rumaysan yihiin in Jubbaland deegaano kale xilligan lagala wareegi doono. Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan warbixintii aan kaga hadlaynay yaa mas'uul ka ah go'doominta gobolka Gedo, ma dowladda mise madaxda maamulka Jubbaland? Waxaad ka daawanayseen oo aad kala socoteen janalka Olbanaadir. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warbixintan iyo guud ahaanba wararka iyo warbixinnada ka baxa janalka Olbanaadir.